Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Wa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay laa ba'sa bilxijaamati waalkuxli waalgusli iyo maydhashadii. Qaala bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhaahdeen: laqad ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaa arkay bilcarj, meesha Carji la yidhaah baan ku arkay, yasubu calaa ra'sihi ilmaa'a, isagoo madaxiisa biyo ku shubaya, walxaal huwa saa'imun, isaguna uu sooman yahay, min alcatashi, oon daraaddeed buu ugu shubaya, ow min alxari, ama kulayl daraaddii. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walbayhaqiyu fi sunan lkubraa wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyuna saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Asarkana wuxuu soo qaadanayaa ma xadiidka wuxuu soo qaadanayaa qeybta tarjamada saddexaad ee walqusli ah. Qaala bacdu asxaabi nabiyi sala allah alay slam, waxay yidhahdeen: laqad ra'aytu rasuul lahi sala alla alay slam ayaan arkay bilcarji, meesha Carji la yidhaahdo, waa markaas magaalo ama tuulo markaa Madiina magaalooyinka raacsanee dhowrka maalmood looga socdo waxa weeye kamida. Markaa waan arkay wuli isagoo Allah ku suganaya, yasubu calaa ra'sihi ilmaa'a, madaxiisa biyo ku shubaya, walxaal huwa saa'imun, soomaya. Muxuu ugu shubay? Min alcatashi, oon buu iskaga qaboojinayay, oo min alxari, kulayl daraaddeed. Markaa tabarudkaa qofku inuu qaboojin kara maradiisa, jidhkiisa, madaxiisa inuu maydhi karo, qaboojin karo kulaylkaa, iska qaboojin karo ama oonka, ayuu xadiidku inoo tilmaamayaa inay bannaan tahay. Wa calayhi ljumhuuru salafan wa khalafan, culimmadii hore iyo kuwa dambabana sidaas ayay qabaan. Albaabu saadisu, baabka lixaad, fii asbaabi alfitr, asbaabtii afurka bannaynaysay ayuu halkana inooga hadlaya. Fii asbaabi alfitri, asbaabtii afurka keenaysay, oo dee xanuunkii oo qofkii xanuunsanaya afurkii waa u bannaanaanaya. Safar ayaa ka mid ah oo sababaho iyana qofkii musaafirkaa wuu bannaanaanaya. Xamligii iyo uurkii hadday gabadhii uurka lahayd iyana wuu bannaanaanaya. Ridaac iyo nuugmadii baa sababo gabadhii wax jiqsiinaysa waa u bannaanaanaya. Gabowga ayaa ka mid ah, odaygiiyo islaantiiba gaboobay way afuri karaan. Haddii gabadha markaa dhiiggii xaydka ama nifaasku uu ku yimaado ayaa isaguna waxyaalaha lagu afuro ka mida. Fii asbaabilfitri lilmariidi, qofkii xanuunsanaya, aladii yurjaa burbu ee bogsaadigiisa la rajaynayo, walilmusaafiriya kii socotada waxaa u sugnaaday an yuftira, inuu mid waliba afuro, wa calayhim alqadaa, qadaa ayaana lagu yeelanayaa. Halkan markaa tii hore uu tarjamo ka hooseysuu sameeyey, wuxu uhi lilmariidi, kii xanuunsanayey waxa u sugnaaday alladii yurjaa burbu ee bogsaadigiisa, xanuunkiisa la rajaynayey. Haddaan xanuunkaa u qabo bogsaadi loo rajaynayna, se fidyun baa lagu yeelanaya. Walilmusaafiri iyo kii musaafirkaa yuftira, mid walba waxa u sugnaaday inuu afuro, wa calayhim alqadaa, qade ayaana lagu yeelanayaayo. Hadday afuraan qade ayuunbaa lagu yeelanaya markuu kaa xanuunsan yahana bogsado, kan socotada ahaana nagaado. Qaala lahu tacala, ilahi wuxu uhi: faman shahida, ka xaadira, minkum xaalida ka mid yahay, ashaara, bisha ay u birato, isaga oo dee negi oo caafimaad qaba, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana kaade mariidan, mid xanuunsan, aw calaa safarin, ama socdaal ku sugan, fa ciddatun, tiro ayaa lagu leeyahay, min ayaamin ukhra, maalmo kale ah. Yuriidu allahu bikum lyusra, ilaahay fudayd buu idinla doonaya, walaa yuriidu bikum alcusra, culays ilaahay idinla dooni maayo, shareecadiiyo diinta inuu idinku adkeeyo. Ilaahay markuu inoo soo sheegay takhyiirkii iyo doorgelintii ku jirtay soomka waajibintiisii awal islaamkii, markii dambe ilahay wuxu uhi: faman shahida minkum shahra, bisha ka xaadira ay u bilatay isagoo caafimaad qaboo negi, falyasumhu, ha soom. Waman kaana kaade mariidan, mid xanuunsan, oo calaa safarin, ama socdaal ku suganna, fa ciddatun, tiro ayaa, fa caleyhi ciddatu ma afdara, macnaha ciddada iyo tiradii u afuray oo min ayaamin ukhra, maalmo kale oo aanu xanuun iyo safartooni jirin ayaa lagu yeelan. Muxuu saa ilaahay ugu yeelay? Yuriidu allahu bikum lyusra, ilaahay fudayd inuu shareecada iyo diinta iyo axkaamta idin fudaydiyuu doonaya, weli yuriidu bikum lcusra, culaysa ilahay idinla dooni maayo.
Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allah alay slam kharaja ilaa Maka ayuu u baxay fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda. Fa saama, waa soomay, xataa balaga alkadiid, Kadiid meesha la yidhaha ilaa uu gaadhay. Fa afdara annaasu, dadkii ayaa afuray. Wa kaana saxaabatu rasuulilahi sala allahu calayh wasalam, saxaabada rasuulkuna waxay yatabicuuna kuwa raaca alaxdatha falaxdath, midba miduu ka cusub yahay uu ka dambeeyey min amrihi, nabiga sala allahu alay wasalam amarkiisa. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi kharaja rasuul lahi sala allahu alay slam min almadiina ayuu ka baxay, ilaa Maka buu baxay. Fasaama, waa soomay, xataa balaga Cusbaana, meesha Cusbaan la yidhaha ilaa uu gaadhay. Uma dacaa bimaayin, biyo ayuu u yeedhayo, farafacahu ilaa yadayhi, gacmihiisa ayuu kor ugu soo qaaday, liyuriyahu, si uu tusiyo, annaasa, dadka. Fa afdara, dabeedna waa afuray, xataa qadima Maka, ilaa uu soo galay. Wadalika fii Ramadaana buu ahaa. Fa kaana Ibnu Cabaas wuxuu yaquulu mid yidhaahda: qad saama rasuul lahi sala alla alay slam, waa soomay, wa afdara, waana afuray. Faman shaaka doona saama, waa soomi, waman shaaka doona afdara, waa iska afuraya. Rawahu lbukhaari wa Muslim baa wariyey, walafdu la Muslim baale, wa Abu Daawuud wanasaa'i ayaa xadiidka markaa iyaguna warinaya. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Ibnu Cabaas oo wuxuu leeyahay ana rasuul lahi sala alla alay slam kharaja, rasuulku wuxuu u baxay, ilaa Makkata fii Ramadaana, Maka ayuu u baxay Ramadaan, waana sanadkii uu Maka furtay ee sideedaad. Sanadkaa uu Maka furtay ayay ahayd sanadkii 10aad. Fa saama, waa soomay, xataa balaga alkadiida, ilaa uu gaadhay meesha Kadiid la yidhaahdo ayuu nebigu sala allahu alay slam soomanaa. Waa meel markaa ilaa laba marxalo ama 2 maalin socod Maka looga socdo. Markaa xataa balaqa alkadiida afdara, markuu Kadiid markaa doonay, xataa balaqa alkadiida, markuu gaadhay meeshaa Kadiid la yidhahdo, aftara. Fa afdara annaasu, dadkiina way afureen, oo ayagoo markaa waxa weeye nebiga sala allahu alay wasalam dee markaa arrintiisa raacaya ayay ayaguna afureen. Wa kaana saxaabatu rasuulillahina waxay yatabicuuna kuwa raaca alaxdatha falaxdath min amrihi, hadba ka cusub ee dambeeyey amarka nebiga sala allahu calayh wasalam ayay raacayeen. Dee markay ogaadeen markii hore inuu afuro soomanaa, haddana uu afuray, kaa dambe ayuunbay markaa raaceen. Waa marka dee weliba ay og yihiin inuu markaa kan dambe kii hore nasakhayey. Mararka qaarkood baa markaa libayaan iljawaasi u sameeyaayo wax wixii hore khilaafsan ayuu sameeyaa si markaa loo ogaado kana inuu bannaan yahay. Xadiidka isagu Bukhaari wuxuu akhraja rasuul lahi sal lla ly slam min almadiina ilaa Maka, Madiine ayuu ka baxo, Maka ayuu baxo. Fasaama, waa soomay, xataa balaga Cusbaana, meesha Cusbaan la yidhaahdo ilaa uu gaadhay. Waa tuulo ayana laba marxaladood markaa u jirtaa waxa weeye Maka. Halkaa markuu gaadhay, fasaama xataa balaqa Cusbaana, ilaa uu gaadhay, waa sooma, waa soomanaa. Uma dacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay. Fa rafacahu, waa kor yeelay, ilaa yadayhi, gacmihiisa ayuu usoo kor yeelay, liyuriyahu, si uu tusiyo, annaasa, dadka si uu tusiyo inuu afurayo, soomkii jebinayo. Fa afdara, waa afuray, xataa qadima Maka, ilaa uu soo galay. Markaa qofku isagoo markii hore soomay oo soomka ku talagalay, hadduu musaafir iyo ama xanuunsanayo, wuu iska afuri karaa oo wuu jebin karaa soomka. Wadaalika fii Ramadaana, arrintaasina waxay ahayd markaa Ramadaan dhexdeeda waxa weeye ayay ahayd. Waa safarkaa markaa fatxu Maka uu ku socday. Fa kaana Ibnu Cabaas wuxuu yaquulu mid yidhaahda buu ahaa: qad saama rasuul lahi sala allahu alay slam, waa soomay, wa aftara, waana afuray. Faman shaa ka doonaa saama, waa iska soomanaan, waman shaa ka doonaa aftara, waa afuri. Can ana qaala Anas wuxuu yidhi: saafarnaa maca rasuuli lahi sala allahu alay slam ayaan la safarnay fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed. Falam yacib isaa'imu, ka soomani ma ceebaynaynin, cala almuftiri, wala lmuftiru, ka afuranna, cala saa'imi, ka sooman ma ceebaynaynin. Wa fii riwaayati litirmidiyi fakaanuu waxaan yarawna kuwa arkaa ana man wajada, qofkeena, quwatan awoodee, fasaama soma, faxsanun, waa mid wanaagsan. Waman wajada dacfan, tabardarro ka dareemana ee helaana, fa afdara afra, faxsanun, ayana waa arrin wanaagsan.
Rawahu lbukhaari wa Muslim baa wariyey, walafdu lah, Muslim baa lafdiga leh, wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Abu Daawuud iyo Tirmidina waa la warinayaan. Xadiidka Anas waxa uu leeyahay: saafarnaa maca rasuuli lahi sala alla alay slam fii Ramadaana, Ramadaan ayaa la soomnay, ayaa la safarnay. Markaa mid soomanna waan lahayn, mid afuranna waan lahayn baa meesha u taalla. Falam yacibi saa'imu, ka soomani ma ceebaynin, cala lmuftiri kii afurnaa, walalmuftiru kii afurnaana ma ceebaynin cala saa'imi. Ee waxa weeye mid waliba tii uu awooday buu markaa samaynayo, laislama yaabaynin, laismana ceebaynaynin. Xadiidka kalena wuxuu aha: fakaanuu waxaan yarawna kuwa arka ana man wajada quwa, qofkii isagu markaas awood hele ee awoodi karaya ee fasaama iska soomaa, faxasanu, waa mid wanaagsan. Waman wajada dacfan, ka hela tabardarro markaa dareema iyo dacfina ee faafdala iska afuraana, faxasanun, waxa weeye way wanaagsan tahay. Markaa xadiidka dee waxaynu ka qaadanaynaa, yacni qofku isagoo safar ku jira inuu markaa soomi karaana inay banaantahay, inuu afurnaan karaana bannaan tahay. Hadbana xaaladiisunbay ku xidhan tahayoo haddii uu dee markaa waxa weeye awoodayo oo awood iyo quwo markaasu leeya soomka, inuu iska soomaabaa wanaagsan. Haddii markaa dee dacfi iyo tabardarro uu dareemayana, waxa weeye waa iska afurin. Soomkuna markaa dee kaa hore la lugeynayo kan diyaaradaha la raacayaaba waa isku mid, waayo waa qidca min alcadaab baa Nebigu sala alla alay slam safarka ku sheegayo, kollay hawshiisa iyo dhibtiisa waa leeyahy. Can Jaabirin waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi sala allah alay slam wuxu aha fii safarin, safar ayuu ku sugnaa. Fa ra'aa wuxuu arkay zixaaman, cidhiidhi buu arkaya, meel markaa la isku cidhiidhiyey, wa rajulan iyo nin qad dullila calayhi loo hadheeyey. Faqaala wuxu uhi: maa haadaa, kaasi waa maxay? Faqaaluu waxay dhaheen: saa'imun, waa mid sooman. Faqaala wuxu uhi: laysa min albiri, biriga iyo wanaag iyo daacada ka mid maaha, asawmu fi safar, soomkaa safarka dhexdiisa la safraa. Rawaahu lkhamsa, shandii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Jaabir wuxuu leeyahay: kaana rasuul lahi sala alla alay slam wuxuu fii safarin, safar ayay isagiiyo saxaabadu ku sugnaayeen, dabe ma Ramadaanna way ahayd. Fara'aa zixaaman, wuxuu arkay markaa meel laysbuuray oo markaa cidhiidhi uu ka jiro, warajulan iyo nin qad dullila, nin loo hadheeyey oo markaa goyaa la dul qabtay oo dadkiina ay ku xoonsan yihiin oo isku cidhiidhiyaan buu arkay. Fa qaala wuxu uhi: maa haadaa, kaasi waa maxay? Faqaalu waxay: saa'imun, waa nin soomanoo xamili waayeyoo dhacay oo miyir doorsoomayoo dabeetana waa taa dee go-al iyo marada loo hadhaynayo. Fa qaala wuxu uhi: laysa min albiri, biriga iyo wanaag iyo daacada ka mid maaha, asawmu fi safar, soomka safarka dhexdiisa la soomaa. Haddaba dee soom oo dhan maahe, waa asawm aladii yajhadu shaksa, waa soomka qofka dhibaya ee sidaa dhibaatada ugu geysanaya, isagoo sidaa u dhibaya soomku, inuu markaa safarkii ku dhex soomo, sidaa u dhaco, markaa miyir doorsooma, biri iyo wanaag ma aha. Ee wanaaggu waxa weeye markaa inuu ruksada qaato, iska afuro oo aanu nafdiisa markaa dhibin. Markaa biriga taas ka mid waa karaa, hadduu dhib u keenayana dee xaaraan baabay noqonaysaa. Can Anasi waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi sala alla alay slam waxaa fii safarin, safar ayuu ku sugnaa. Fa saama bacdun, badh ayaa soomay, wa aftara bacdun, badhna waa afureen. Fataxazaba almuftiruuna, qoladii afurayd baa markaa dhexda xidhay. Wa camiluu, markaa waa shaqeeyey. Wa dacufa suwaamu, kuwii soomanaana can bacdi alcamali, shaqada barhkeed ayay ka daciifeen, ka tabardaraadeen. Faqaala fii dalika, arrintaa nebigu wuxuu yidhi: dahaba almuftiruuna, kuwii afurnaa, alyawma, maanta, biljri, ajrigii bay la tegeen. Rawaahu Muslim baa wariyey, walafdu lah, walbukhaariyu walnasaa'iyu, Bukhaariyo Nasaa-ina xadiidka iyaguna waa la warinayaan. Xadiidkan wuxuu leeyahay: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa fii safarin, safar ayuu ku sugnaa. Fa saama bacdun, dadkii barhkood baa soomay, wa aftara bacdun, badhna waa afureen. Dabeetana dee meel baa la degay. Meeshii markii la dega maxaa loo baahan yahy? Dee khidmiya shaqaa loo baahan yahy.
In xaabo lasoo guro, in biyihii lasoo guro, in raashinkii la kariyo, shaqaa loo baahan yahay. Dabeetana fataxazama almuftiruuna, fataxazama, culimada qaar baa fatakhadama yidhi, dabdigu waa saasoo tan ku tilmaamay markaa laxni inay tahay oo yacni qaamuu bilkhidma shaqadii fatakhadama bay yidhahay, laakiin fataxazamadan lafdeeda ayay markaa sax ku tahay. Markaa dhowr saddex macnoba waa ku macneeyeenoo fataxazama yacni dhexday xidheen. Xisaamka waxaa la yidhaahdaa dee xadhiggaa markaa dhexda lagu xidhaa la yidhaahdaa. Hadiyo gorana waxaynu nidhaahnaa hebel ba arrintaa dhexda u xidhay ayaynu nidhaahnaa. Macnaha qofkaasa iska xil saaray oo hawshii qabtay. Hadiyo gooraalena dee dhexdana waa la xidhaayo, marka go' iyo hadiyo gooraale marka wax la sito cumaamad iyo dee si aanay kaaga dhicin dhexdaa lagu xidhaa. Fataxazama waxa dhexda xidhay markaa, ama fataxazama waa isticaara lijtihaado, waxa ijtihaad iyo dadaal markaa muujiyey. Ama fataxazama waxa go'aansaday oo go'aan markaas iyo markaa tala adag qaatay almuftiruuna kuwii afurnaayo, wa camiluu way shaqeeyeen. Yacni intaaba waa lagu macneeyey. Wa dacufa suwaamu kuwii soomanaa waxa weeye waa daciifeen can bacdi alcamali shaqada barhkeeda ayay ka daciifeenoo kuwani dee taandhooyinkii bay ay taageenoo waxa weeye biyii bay soo xaabadii cuntadii bay kariyeen, waxaasoo dhan bay qabtay, kuwani waxba waa qaban kari waaye. Faqaala fii dalika wuxu uhi dahaba almuftiruuna kuwii afurnaa alyawma maanta biljri, iyagaa ajrigii markaa la tegayoo dee mujaahidiintii markaa kulaylkaa daran waxa weeye u khidmeeyeyoo dee Ilaahay raalliyaashihiis raalliyaashii rasuulkaba kuwaas ayaa qaatay. Rawahu lkhamsa walafdu lahu walbukhaariy wanasaa-i. Wa kaana ibnu Cumar ibnu Cabaas waxay yaqsuraani salaada kuwa gaabiya wa yuftiraani kuna afura fii arbacati burudin, afar beri ama afar qabowsi ayay kuna gaabinayeen kuna afurayeen. Masaafada lagu afurayana waa masaafatulqasrigii siday markaa shaaficiyadu ay qabaan, oo waxa weeye waxaana waana aharka loo deliishado una shaaficiyada iyo qolyahaasaa qaba, jumhuurku ay qabaan waatay deliishadaan Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas salaada waa gaabinayeen waxaanay ku afurayeen ramadaanta dhexdeeda markay masaafada safarku arbacati burudin ay tahay, waa afar qabowsi ama afar beriid markay tahay, dee waxa weeye waa laba maalin socod ayaa looga jeedaa. Saasaana jumhuurula ay qabaan markaa salafan wakhalafan oo aimada saddexda ay ka mid yihiin. Yani axnaaftoo kala qaba saddex maalin socod un waxa weeye in lagu afurayo. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey aharkaa hore. Wa kaana ibnu Cumar waxaa yakhruju mid baxa ila alghaaba, meesha qaaba la yidhi ayuu bixi jiro, falaa yuftiru walaa yaqsuru, mana afuraynin mana gaabinaynin. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa buu leeyahay yakhruju mid baxa ila alghaabati falaa yuftiru ma afuraynin walaa yaqsuru mana gaabinaynin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, qaala alalbaniyu saxiixu mawquuf. Markaa tanna waxay ahayd un hal qabowsi oo dee maalinun meel loo socdo ama yacni gelin in loo socdo ayay ahaydo, iyadu markaa hal beriid keliya ayay ahaydo, weliba cawaali Madiina xagga Shaam ayay ahaydo, markaa xoolo markaa reer Madiina leeyihiin baa ku sugnaa. Halkaa culimada qaarkood markaa masaafada aanay eegin ay yidhahdaan wixii safar la odhan karo, safar la odhan karo, hebelmeeyey wuu safray la odhan karo, ee curfi ahaan markaa safar lagu xambaarayana qofku salaadiina waa ku gaabinayaa waana ku afuraya. Laakiin hebel halkan uu gaadhiye, tuuladan u gaadhiye, halkaasuu yar gaadhay, wixii la odhanaya safar la odhanayay laguna qasrin maayo laguna afuri maayo. Lilkabiiri walxubla walmurdici walmariidi aladi laa yurja, waxa u sugnaaday lilkabiiri kii weynaa, walxubla gabadhii uurka lahayd, walmariidi kii xanuunsana, walmurdici tii wax jaqsiinaysay, walmariidi iyo kii xanuunsanaya alladii laa yurja een bogsaadigiisa la rajaynayna an yuftiruu inay afuraan, wa calayhim alfidya, fidyana waa lagu yeelan. Lilkabiiri kii weynaa, walxubla gabadhii markaa uurka lahayd, walmurdici tii wax jaqsiinaysay, walmariidi aladii laa yurja Aan markaa la rajaynaynin bogsaadigiisa, yuftiru calayhim alfidya, fidyana waa lagu yeelan. Waa madhabka qaba markaa in fidyo lagu yeelanayo. Can ibni Cabbaasi waxaa laga wariy radi allahu canhu, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayadda ah. Wa cala aladiina kuwa yutiiquunahu soomka karaya fidyatun ayaa lagu leeyahy tacaamu miskiinin oo miskiin quudintii ah. Qaala wuxu uhi kaanat ruksatan lishaykhi alkabiir, waxay rukso uu leeyahay odayga weyn, walmar'ati alkabiira iyo islaanta weyni, wahumaa yutiiqaani sawma, soomka iyagoo karayu laakiin dhib ku yahay, an yuftiraa inay afuraan, wa yutcimaan makaana kula yowmin, maalin kasta meeshiina miskiinan ay quudiyaan. Waalxubla waalmurdic, tii markaa uurka lahayd iyo tii wax jaqsiinaysay, idaa khaafataa ayaguna markay u cabsadaan ay cabsadaan, afdarataa wa adcamataa, waa afurayaanoo ayaguna waxay samaynayaanuun waxa weeye quudin. Aayaddaasu markaa Ibnu Cabaas fasiraya wa cala aladiina yutiiquunahu, mararka qaarkoodna laa yutiiquunahu baa la yidhaha, laa baa loo qadaraa, ama yutiiquunahu karayay markaas waxa weeyaane dee mashaqada kuray, ama laa yutiiquuna aan karaynin, fidyatun oo tacaamu miskiinin, miskiin quudintii baa lagu leeyahy. Qaala wuxu uhi kaanad ruksatan bay lishaykhi alkabiir waalmar'ati alkabiira, odaygii weyneyd iyo islaantii weyneyd ee soomka markaa mashaqo iyo dhib ku karayay, waxa markaa korkooda ahaaday wahum yutiiqaani an yuftira inay afuraan, wayucima ay quudiyaan makaana kulli yowmin miskiina, halkii markaa maalin kasta inay miskiin ka quudiyaan oo ay miskiin markaa afuriyaan ama markaa wax siiyaan ayaa lagu leeyahy. Waalxubla waalmurdicna idaa khaafataa markay cabsadaan ee markaa dee uurka ama ilmaha ay u cabsadaan ama naftoodaba, aftarataa wa acamataa, iyaguna waa afurayaanoo waa quudinayaan. Markaa ma idcaamkaa qurun baa lagu leeyahay oo wax qallaan laguma lahaa, mise fidyada iyo qallaba waa lagu wada leeyahay? Waa say markaa madaahibtii u wada duwan yihiin. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo baa qaba in fidyadaasu lagu leeyahay, halka markaa aimada in badanina ay qabaan in lagu yeelanayo qado keliya. Aimada qaar sida shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin haddii baqa ilmaha loo baqanayo oo baqa ilmaha markaa ay haweeneydu u afurto, waxa weeye qadana waa lagu wada yeelanaya, fidyana waa lagu yeelanaya. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, walafdu lahu, walbukhaariyu fi tafsir walafdu. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi laysat bimansuukhatin, aayaddu mansuukha maaha, hiya lishaykhi alkabiir walmar'ati alkabiira, waxay u sugnaatay odaygii weynaa iyo saantii weynaayo laa yastadiicaani aan karayna an yasuumaa, fa yudcimaani makaana kulli yowmin miskiina ayay quudinayaan. Laysat bimansuukhatin may ahani aayaddu, hiya lishaykhi alkabiiri ayay u sugnaatay, walmar'ati alkabiira laa yastadiicaani aan karayn an yasuuma fa yudcimaani makaana kulli yowmin miskiina. Oo culimada qaar baa waxay leeyihiin waa awal islaamka wa cala aladiina yutiiquunahu ay kuwa karayey fidyatu tacaamu miskiin baa lagu leeyahay, sida dee riwaayada Bukhaariga salaamta rugaanka waxuu leeyahay, oo markii dambe faman shahida minkum shahra falyasum ayaa nasakday. Laakiin isagu wuxuu leeyahy Ibn Cabaas mansuuq maahe, waxa markaas odayga iyo islaantaasay u sugnaatay. Wa canhu fii hadihi alaaya, aayaddan waxaa kaloo markaa iyana laga wariyey Ibnu Cabaas, laa yurakhasu fii haada, afurka iyo fidyada loo ruqsayn maayo, ilaa liladii kii laa yudiiqu siyaama aan karaynin, oo mariidin laa yushfa, ama mariid iyo qof xanuunsanayo waxa weeye dee aan shifihiisa iyo bogsaayadiisa la rajaynaynin. Rawahu Nasaa-i, qaala Albaniyu saxiixun. Wa canhu Ibnu Cabaas fi hadihi alaaya laa yurakhasu fii hada, kaa loo ruqsayn maayo inuu iska afuru fidyo un iska bixiyo, ilaa liladii ka laa yudiiqu sooma, soomka aan karaynin, oo mariidun laa yushfa, mariidaan markaa shifo iyo bogsaadi helaynin mooyaane. Wa can Abi Qilaabata waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi ataytu nabiya sala lla ly slam lixaaja ayaan ugu yimi, faidaa huwa yataqadaa, waaba isagoo qadaynaya. Qaala wuxu uhi haluma ila alqadaa, war kaalay oo markaa dee qadadan markaas nala cun. Faqultu waxaan inii saa'imun. Qaala wuxuu uhi haluma kaalay, ukhbirka aan cani sawmi kaaga warrame. Ina Allaha wadaca, Ilaahay wuxuu ka dejiyey cani lmusaafiri ka socotada nisfa salaati, salaada kala barhkeed, wa sawmana waa ka dejiyey, warakhasa lilxubla waalmurdic, tii markaa uurka lahayd iyo tii markaa wax jaqsiinaysana ayagana waa loo rugseeyey.
Afurkii Abi Qilaaba wuxuu leeyahay can rajulin, nin ayuu markaas ka warinayaa. Ninkaasina markaa waxa weeye dee nin saxaabada ma Anas ibnu Malik oo binu Kacki oo Anas ibnu Maliki khaadimkaa maaha, Alkacki waa ka yidhaahdaan. Ayaa qaala wuxu uhi ataytu nabiya sala allah alay slam ayaan lixaajatin baahi ugu imi iyo dan, faidu wa yataqadaa, waabay soo qadaynaya. Qaala haluma ila alghadaa, wuxu uhi fadal tacaal kul maciya, macnaa qadada ila cun. Qadaduna waa waxaa geli ka hore la cunaa la yidhahdaa. Faqultu waxaan ihi innii saa'imu, waan soomanay. Qaala wuxu uhi haluma ukhbiruka aan kaaga warrama, ukhbirka aan kaaga warrama cani soomi, soomkee. Ina Allaha wadaca cani lmusaafiri, qofka socotadaa wuxuu Ilaahay ka dejiyey nisfa salaadii, salaada kale barhkeedoo dee saddexdii salaadood afar afarta ahaa, duhur iyo casar iyo cishaa, laba labaa looga dhigay. Wa sawma, soomkiina waa laga dejiyo, soomka dee addihiisii inuu hadda adda ahaan u guto ayaa laga dejiyey, laakiin dee qalaa lagu yeelanayaa. Warakhasa lilxubla waalmurdic, tii wax jiqsiinaysa iyo tii urka lahaydna ayagana afurkii waa loo rugsayay markay dee cabsadaan. Fidye ayaana markaas ugu yeelanaya, wax qadaa laguma laha dee sida markaa ay nusuusan ay tilmaamayso. Waana sida Imaamu Maalik markaa uu ku tegay, hadday cabsadaan afur bay leeyihiin. Xaamilada marka qadaa lagu leeyay, fidye laguma laha. Murdicada laakiin qadaa iyo fidyaba waa lagu leeyay. Xanafiyadu waxay leeyihiin qada iyo fidyaba qadun baa lagu leeyay, fidye laguma laha, sida qofka markaa dee xanuunka markaa laga bogsado qabay. Halka Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan hadday ilmaha u cabsadaan qado iyo fidyo ayaa lagu wada yeelanayaayoo laba afur, afur kasta oo laba shaksi ay dheefsadaan waxa weeye fidye iyo qala ayaa la isu raaciya. Rawahu asxaabu sunan baa wariyay xadiidka, Nasaa-i baa warinaya oo lafdigale Abu Daawuud, Tirmidi wa Axmed. Qaala Shucayb Albaniyuna xasanun, xadiidku waa xasan bay yidhahdeen. Darsigu halkaa inagu joogo, wallahu aclam.